Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 5ta bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 22ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: waa dagaal laysku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka oo saakay ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladani. Ugu yaraan 17 qof oo tahriibayaal ah oo ku geeriyooday masiibo kale oo ka dhacday badda u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo waddanka Spain. Madaxweynaha Maraykanka oo si ay ka muuqato jahwareer uu ku jahwareersan yahay Iiraan saacada gudahood uga hadlay arrinta la xiriirta Marinka Hormuus. Iiraan oo si cad u sheegtay in hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka ay dib u dhigeen heshiis laga gaaro furitaanka marinkaasi. Israa'iil oo sheegaysa inaysan waxba kala socon sida ay u socdaan wadahadallada Trump uu kula jiro Iiraan. Xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex coratay Baraaziil iyo Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, laakiin saaka waxaynu ku hormaraynaa masiibo kale oo ay ku lug leeyihiin tahriibayaal Afrikaan ah oo ka dhacday xeebaha u dhexeeya waqooyiga Afrika iyo waddanka Spain. Ugu yaraan 17 muhaajiriin ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen isku day ay ku doonayeen inay ku gaaraan jasiiradda Balearic ee dalka Spain, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay ku xanibatay badda muddo 15 maalmood ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Spain. Laba qof oo keliya ayaa laga badbaadiyey doonta, kuwaasi oo laga helay meel qiyaastii 13 mayl badeed u jirta koonfurta galbeed ee jasiiradda Mayorka. Labada qof ee lasoo badbaadiyey oo ka soo kala jeeda laba dal oo dhaca waqooyiga Afrika ayaa la dhigay cisbitaal iyagoo la ildaran fuuqbax iyo nafaqa darro. Waxay sheegeen in doonta markii hore ay saarnaayeen 19 qof, inkastoo maamulka Spain uu sheegay inuusan weli si madaxa bannaan u xaqiijin karin Dhimashada dadka kale. Dhacdo kale isla Talaadadii shalay ka dhacday xeebaha Mayorka, ciidamada gurmadka ayaa badbaadiyey 17 muhaajiriina, halka laba meyd ah laga soo saaray doon kale oo la rumaysan yahay inay siday ku dhowaad 30 tahriibayaal ah. Howlgallada baadigoobka dadka la la'yahay ayaa weli soconaya. War kale oo arrimahan la xiriira, dowladda waddanka Spain ayaa sheegtay in tobannaan kun oo muhaajiriin ah ay si qaanuunka ka baxsan u galeen magaalada Ceuta tan iyo bilowgii mawjadda sodcaalka ee soo bilaabatay 30-kii bishii Juulaay ee sanadkan. Dowladda Spain waxay sheegtay in ay dib ugu celisay inta badan dadkaasi dalka Morocco, iyadoo dhimashada la xiriirta iskudayada tahriibka ay kor u dhaaftay 77 qof maalmihii lasoo dhaafay oo keliya. Muhaajiriinta weli ku sugan Ceuta ayaa wajahaya xaalado bini'aadantinimo oo adaga oo ay ka mid yihiin hoy la'aan, cunto yari, biyo nadiif ah oo xadidan iyo adeegyada nadaafadda oo ah kuwa aan hagaagsanayn. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ka dhex curatay Brazil iyo Maraykanka. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kala noqday fiisihii ama dalkugalka safiirka Brazil u fadhiya Washington, Maria Luisa Ribeiro, iyadoo tilaabadan ay jawaab u tahay go'aankii Brazil ee bishii hore fiisaha ay ugu diiday laba diblomaasi oo Maraykan ah. Sarkaal ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in go'aankan uusan ka macno ahayn in safiirka laga eriyey dalka, balse uu yahay tillaabo diblomaasiyadeed oo lagu cadaadinayo dowladda Brazil. Waxaana taasi uu ku daray in fiisaha dib loogu celin karo safiirka Brazil haddii Brazil ay aqbasho safiirka cusub ee Maraykanku u magacaabay waddankaasi, Daniel Perez, oo weli aan xilka la wareegin. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tillaabadani ay tahay mid looga jawaabayo diidmada Brazil ee fiisaha loo diiday laba mas-uul oo Maraykan ah. Sida ay saraakiishu sheegeen, go'aanka ayaa dhowr jeer dib loo dhigay si fursad loo siiyo dowladda Brazil inay beddesho mowqifkeeda, balse taasi ma aysan dhicin. Brazil ayaa horay u sheegtay inay diiday codsiga fiisaha sababa la xiriira walaac laga qabo in booqashada saraakiisha Maraykanka loo adeegsado dano siyaasadeed, iyadoo doorashada madaxtinimada ee dalka ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood. Saraakiisha Maraykanka ayaa qorsheynayay inay magaalada Brasiiliya kula kulmaan mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwa doorashooyinka si ay uga wada hadlaan wax loogu yeeray hufnaanta doorashooyinka, xorriyadda diinta iyo xorriyadda hadalka. Xiisadan diblomaasiyadda ayaa ku soo beegmaysa iyadoo muran cusub uu ka taagan yahay amniga codbixinta elektronikada ah ee Brazil, arrin mar kale ay soo hadal qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Gaalkacyo, halkaasi oo colaad cusub maanta ay ka qaraxday. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno iyo xaaladdu sida imika ay tahay, wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal laysku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka saakay uu ka qarxay dhanka waqooyiga bari ee magaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu dhexeeyo ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada gaarka ah ee BSF oo dhowaan sheegay in ay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilowareed dhanka caafimaadka ayaa sheegay in waxyeello ka dhalatay dagaalka ay soo gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha magaalada, iyadoo ay haleeleen hoobiyaal iyo rasaasta la isweydaarsanayo. Waxaana la xaqiijin ilaa iyo hadda khasaaraha inta uu dhan yahay, waxaana wararku sheegayaan in dhowr guri ay ku dhaceen hoobiyaal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka taagneyd xiisad colaadeed kadib markii ciidamo taabacsan maamulka Puntland lagu soo kordhiyey ciidamadii horay ugu sugnaa magaalada, iyadoo la sheegayo in ay guul daraysteen wadaxaajood dhinacyada lagu kala dab qaadayey si dagaal looga baaqsado. Ma jira wax war ah oo ku aadan dagaalkan oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamaya.
Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dab iyo uura ka baxaya goob la aaminsan yahay inay ku dhowdahay halka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF, xeradaasi oo la sheegayo in madaafiic hoobiyaal ah ay ku dhaceen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, warkaasna wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacada gudahood wuxuu jeediyey saddex war oo midba midka kale uu ka soo horjeedo. Wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna, iyo wax kasta oo ay xaafad gaarihi u baahnay. Labada dhisme ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraalah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Bariga Dhexe, aynu dib ugu laabanno wararka la xiriira dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo. Waxaa iminka soo baxaya war sheegaya in ugu yaraan hal qof uu ku geeriyooday, toddoba kale oo ciidamo ay ka mid yihiinna dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalka ku yaalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalka. Wixii ku soo kordha dagaalkan iyo wararka ugu dambeeyana waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Waa tahay, xagga Bariga Dhexe aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey saacada gudahood ama hal waraysi intii uu ku jiray dhowr war oo kala duwan, midba midka kale waa ka hor imaanaya. Arrintan khubarada Maraykanka waxay ku macnaynayaan jahawareer madaxweynaha Maraykanka ka haysta arrinta Iiraan, isla markaasna tabar iyo taag uu u laayahay dagaalka inuu kaga guulaysto, xeelad iyo tabna uu u laayahay in heshiis la gaaro. Xaaladdu waa jiq. Haddaba aynu eegno wararkan iskhilaafsan ee ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira xaaladan iminka ka taagan waddankaasi ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku andacooday in Iiraan ay wajihi doonto weerar aad u culus haddii ay ku guuldarraysato in heshiis ay gaarto, islamarkaasna marin biyoodka Hormuus uu sii xirnaado. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa Trump waxa uu ku sheegay in Iiraan weligeed aysan yeelan doonin hub nuclear ah, islamarkaasna horay aysan u haysan. Arrinkaasina wuxuu sheegay in si adag loo xaqiijin doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay in marin biyoodka Hormuus si dhaqso ah loo furo, haddii kale wuxuu yidhi Iiraan waxaa lagu qaadi doonaa weerar aad u culus, ugu dambayntiina marin biyoodka si xooga ayaa lagu furi doonaa, waa sida hadalka uu yidhi. Trump ayaa waxa intaasi uu ku daray in Maraykanku uu qorshaynayey weerarkii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, balse wuxuu sheegay in mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay la soo xiriireen, waa si hadalka u dhigaya, iyagoo codsanaya in wadahadal lala furo. Wuxuuna yidhi.
Waxay si adab leh ii yidhaahdeen, "Fadlan, ma wada hadli karnaa?" Aniguna waxaan ku idhi, "Haa, aan wada hadalno, aan ugu dambayn arrintan soo afjarno." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in haddii Iiraan ay mar kale ka baxdo wadahadallada ay la kulmi doonto weerar aad u xooggan. Wuxuu yidhi way og yihiin arrintaas, wayna fahamsan yihiin. Waaye, hadalkaas waa hadalka koowaad. Hadalka saddexaad waa noo soo socday. Hadalka labaad aynu eegin oo ujeediyey madaxweynaha Maraykanka. Waa hagaag. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Washington iyo Tehraan ay wadaan wadahadallo aad u wanaagsan, inkastoo mas-uuliyiinta Iiraan marar badan ay beeniyeen jiritaanka wadaxaajoodyada. Waraysiga uu siiyey Fox News ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan wadnaa wadahadallo aad u wanaagsan. Iyagoo ma jecla inay qirtaan arrintaasi, balse waa sida ay tahay." Waxaa intaasi oo ku daray in waxa ugu muhiimsan ay tahay ficil in la sameeyo, isagoo yidhi waxa keliya muhiimka waa tillaabada la qaado. Waxay doonayaan inay heshiis gaaraan. Waan arki doonaa waxa dhaca. Haddii aysan heshiis gaarin, waxay noqon doontaa arrintu mid aad u xun. Waaye, warka koowaad muxuu ahaa? Hanjabaad iyo Hormuus xoog baan ku furaynaa. Warka labaadna muxuu ahaa? Wadahadal baa noo socda. Aynu eegno war kale oo saddexaad oo si gaar ah saxaafadda uu u siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay yihiin kuwo si wanaagsan u socda. Wuxuuna yidhi maalmo gudahood ama 2 maalmood waxaa la gaari doonaa natiijo lagu ogaan doono heshiis in markaa dhinacyadu ay gaaraan. Trump ayaa waxa uu sheegay dadka wararka fidiya in uu filayo 48 saac gudahood natiijo wanaagsan inay soo baxdo. Saddexdaas war saacada gudahood ayuu dhiibay madaxweynaha Maraykanka. Dhanka Iiraaniyiinta marka aynu eegno iyo mowqifkooda, wararka ugu dambeeya arrintan iyo wax ay ka yidhaahdeen. Warbaahinta Sabax News oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay ilowareedyo ku dhow taliska ciidamada Iiraan in faragelinta Maraykanka iyo hanjabaadaha militari ee madaxweynaha Maraykanku ay sabab u yihiin dib u dhigista heshiis ay gaaraan Iiraan iyo Cumaan, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya arrinka marinka Hormuuza. Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay inta ay socdaan hanjabaadaha Maraykanka ee weerar ka dhanka ah Iiraan in heshiisku uu dib u sii dhacayo, isagoo xusay in Iiraan aysan geli doonin wax heshiis ah iyadoo ay dul hoganayso hanjabaad. Halkaas marka maxaa ka cad? Iiraan iyo Cumaan inay isfahmeen, laakiin Iiraaniyiintu waxaa la sheegaa inay yihiin dad ku fiican xisaabta jarakaboodka ama jarakaboodada. Waxaa leeyahay marka haddii heshiiskan Cumaan ay la gaaraan, waxay diidan yihiin Trump inuu intuu guul sheegtay yidhahdo Marinka Hormuusna waa furan yahay, anigaa ku qasbay Iiraaniyiinta. Shalay Talaadadii ayay wax u qabtay Iiraan inay ku furto Marinka Hormuus. Warkiisa waa la dhegeystay, dibnaha laga xirta. Hadda muxuu leeyahay? 48 saac gudahood. Suurtagal waxaa baa laleeyahay inuu u dhaco heshiiska saxiixiisa iyo ku dhawaaqistaankiisa toddobaadka dambe. Waa dhici karta in lagu dhawaaqo saacada gudahood ama ilaa iyo maanta ilaa iyo berri, laakiin Iiraaniyiinta waxaa leeyahay waxay ka cararayaan inay isku arkaan Trump inuu u yeerinayo go'aanka la xiriira Marinka Hormuus. Dhinaca kale, waxaa su'aal la iska weydiiyey madaxweynaha Maraykanka markuu leeyahay Marinka Hormuus wuu furmi doonaa, waxaa leeyahay soo isagii lahaa maalmihii lasoo dhaafay Marinka Hormuus waa furan yahay oo ciidamada badda ee Maraykanka ayaa gacanta ku haya. Taana waxay noqotay calaamad su'aal kale. Waa tahay, warkaasna intaas haddaynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war uu ka soo yeerayo, gaar ahaan Israa'iil oo sheegaysa inaysan war u hayn sida wax u socdaan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ilawareed sheegaya in Israa'iil aysan si toos ah uga helin Washington xogta ku saabsan wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida wararku sheegayaan, inta badan xogta Israa'iil ay hayso waxay ku kooban tahay waxa madaxweynaha Maraykanka telefishinada uu ka sheegayo. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale waxuu ka soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in Trump iyo la taliyayaashiisu ay doonayaan in heshiis lala gaaro Iiraan Qiimo kasta ha ku kacdee, islamarkaasna Iiraan arrintaasi ay si fiican u og tahay. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in hadda waddada muuqata ay tahay mid dhanka diblomaasiyadda ah, halkii laga sugayey xaaladdu inay noqoto mid military. Halkaas marka maxaa ka cad? Saddex qodob ayuu warkani sheegaya. Waa midda koowaad, Israa'iil inaysan waxba ka ogeyn waxa socda. Qodobka labaada muhiimka muxuu yahay? Madaxweynaha Maraykanka iyo la taliyaashiis inay doonayaan heshiis in lala gaaro Iiraan, qiimo kasta ha ku kacdo. Muxuu noqon karaa marka qiimo kasta? Maraykanku inuu yidhaahdo go'aankaas baan qaadanay, dagaalkana waa joojin. Israa'iil iyo Maraykanku inay isku xumaadaan. Macnaha qiimo kasta ha ugu kacdo, dagaalkan iga soo gebagabeeyay ka taaganta madaxweynaha Maraykanka, walow ay dhici karto sida khubarada ay sheegayso xaalad militarina inay meesha aysan ka marnayn, waayo maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka xambaara waxay ku sugan yihiin badda Carabta iyo gacanka Cumaan. Waa meel aad ugu dhow Iiraan, in ka yar 300 kilomitir ayaa la sheegayaa dhanka badda ah inay Iiraan u jiraan. Markaa ma dhici kartaa si gaadmaha weerar in lagu qaado, inkastoo Iiraaniyiintu leeyihiin wadaxaajood kasta oo socda iyo dadaal dhanka diblomaasiyadda oo socda waxaa ku lamaansan feejignaan iyo heegan ay ku jiraan ciidamada Iiraan? Waa sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.